Qareenada Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sharci darro ku tilmaameen tallaabadii ay maalintii shalay ahayd ciidanka booliska Somaliland ay astaantooda ugu buufisteen gaadiid dhowaan lagu qabtay iyagoo dalka soo gelinaya qaad sharci darro ah. Qareennadu waxa ay ku doodeen in xukunka baabuurtaas lagu riday aanu ahayn kii kama dambaystaha oo darajooyin kale oo racfaan loo qaadan karo ay jireen, taas oo dadkii baabuurtan lahaa ay iminkaba racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka oo dhowaan bilaabi doonta dhegaysiga racfaankooda. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac iyo Jamaal Xuseen Axmed oo arrintani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maalintii shalay ahayd soo baxay warbaahinta in booliiska Somaliland ay la wareegeen oo buufiyeen gawaari ama gaadiid kala duwan oo hore maxkamadaha hoose darajada koowaad ay muwaadiniin uga xukumeen inay qaad sifa sharci darraa kusoo geliyeen. Runtii tallaabadaasaan haddaan nahay ururka qareenada iyo qareenada Somaliland oo dhan u aragnaa inay tahay tallaabo sharci darraa, halisna ku ah nidaamka geedi socodka dacwad qaadista iyo xuquuqaadka asaasiga ay dadku leeyihiin. Sababtuna waxay tahay sida dalka sharcigeenu u qoran yahay, marka qof la xukumo wuxuu xaq u leeyahay in rafcaan ka qaadan karo, ilaa laba darajo kale ayaa u furan oo saddex jeer dacwadaha dhegeysan kara. Marka dacwaddu waxay noqonaysaa kama dambays ama xukunku noqonaya kama dambays la fulin karo marka maxkamadda u sarreysa dalku ay soo saarto go'aan ama xukun kama dambaysa. Wixii intaa ka horreeya waa xukun aan bislayn, oo afka sharciga loo yaqaano waa xukun aan u bislaanin fulin ama aan ahayn final judgment. Kolkaa in booliisku la wareego gaadiidad leeyahay iyadoo aan xukun kama dambaysa soo bixin waxaanu aragnaa ayna tahay marka dastuurka Somaliland, xeerka habka ciqaabta, xeerka nidaamka garsoorka la eegaba mid kasoo horjeeda xuquuqdii asaaska u lahaa inay rafcaan qaataan oo doodahooda ay soo gudbistaan. Waxayna waxyeelo ku noqonaysaa habsocodka garsoorka. Marka waxaan u soo jeedinaynaa laanta fulinta booliisku ka mid yahay iyo guud ahaan fulinta oo dhan inay ixtiraamaan nidaamka garsoorka u shaqeeyo, kala sarreynta garsoorka iyo dacwad qaadista garsoorka, hantida dadku leeyahay inay u daayaan inta go'aan kama dambaysa maxkamadeed ka soo baxayo. Waxaan halka ku haynaa dadka gawaadhidu laga wareegay qaarkood rafcaan bay qaateen, maxkamadda rafcaanka dacwadooda dhegeysanaysaa, kuwa kalena muddadii rafcaanku kama dhicin. Marka sharcigu ma ogola qof rafcaan u yaallo ama fursaddii rafcaanka haysta in lagu fuliyo xukun aan kolkaa kama dambays ahayn. Nidaam hore dalka uga dhici jirayna maaha. Kolkaa taa waa in laga waaqsada. Qodobka labaadaan jeclahay iyana inaan ku dara waxa weeye dadaalada waxtarka loogu jiro sida cudurkan loo qaban lahaa ama wax looga qaban lahaa, markay guddiyadu awaamiir ka soo saarayso runtii inay la tashadaan qaanuunyahankooda ama dadka xeer yaqaanka ah ee dowladda u shaqeeya, si go'aanadoodu ay noqdaan kuwo ku salaysan qaanuunka. Xilliyada xiisaduhu jiraan wadamada ama masiibooyinka ama dagaaladu waa tijaabo waxay u yihiin nidaamka sharciga dalku siduu adeegaya. Kolka haddii dalkaas sharciga raaco adkeeyana, waxaa la fahmaa in nidaamkiisa isku xukunka sharcigu uu si fiican u shaqeynayo. Haddii xaaladaha xiisadi jiraan laga tallaabsadana, waxaa la garwaaqsadaa in nidaamkaanu caga badan ku taagnayn. Marka runtii taasna waa tallaabadaanu soo jeedinayno ah in qaanuunka mar walba loo raaco wax walba tallaabo kastoo la qaadayo maxaa dalka xeer u yaallaa u yahay. Anagu kama hadlayno qaadka iyo xalaashiisa iyo xaaraantiisa iyo wixii lamid ah. Waxaan ka hadlaynaa hanti dad leeyahay oo xukun maxkamadda kusoo baxay oo rafcaan laga qaatay oo haddana hantidii la qaatay. Marka maxkamadda rafcaanku maxay ka garanaqaysaa? Hantidii booliiskiiba qaatay oo ku shaqaysanayo waa la dhalan rogo, mida booliis buu leeyahay, gawaadidii lagama garanayo. Haddii kolkaa maxkamadda rafcaanku u garwaaqsato in qofka khaladba lagaga qaaday oo cadaalad darro ahayd, qofku sidee buu hantidiisa ku helaya? Waxaa dhici karta oo dadka qaar ku doodayaan inaanay hantidan iyagu qaadba u diranin ee dad kale ku galeen, oo qofka hantida le iyo qofka lagu xukumay kala jaadiyin. Dad qaar waxay ku doodi karaa inaan waxba lagu qaban. Marka maxkamadii xukunay kasoo saari karaa ka duwan. Marka booliisku waa inuu dib uga noqdo arrimahaas, hantidaa dadkooda u daayo, aanu dhalo rogin. Muhiimadduna waxay isugu imanaysaa in la ixtiraamo garsoorka iyo sida garsoorka Somaliland u shaqeeyo.
Jidkii kagarnaqa ku jira inay shalay tole warbaahinta ku baahiyeen in ay la wareegeen islamarkaana ay buufiyeen. Taasi waxay si cad uga hor imanaysaa nidaamka cadaaladeed ama nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka hantidiisa waxaa lala wareegi karaa marka uu xukun kama dambays ah ku dhaco. Dhammaan baabuurtaasi shalay lala wareegay dadkii muwaadiniinta ee lahaa waxaa u furan jidka rafcaanka, qaarkoodna waabay qaateen. Halkan waxaanu ku haynaa 1dii bisha shanaad 2020-ka lix muwaadin oo rafcaankooda ay booliiska laftarkooda soo gudbiyeen oy kuna caddaynayaan inay dadkaasi ka qaateen xukunadaasi ku dhacay rafcaan. Waa ayaan darro, waana cadaalad darro weyn. Qofkii muwaadinkahaa oo weli jaranjaradii kagarnaqistu u bannaan tahay, saddexda maxkamadoodba wuxuu u leeyahay qofku markay ta koowaad xukunto wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamadda rafcaanka u qaato rafcaan. Waxa uu leeyahay maxkamaddaasi rafcaanku marka ay dhammaato inuu tasare u qaato. Tasare markay dhammaato wuxuu xaq u sii leeyahay inuu jidka la yidhaahdo dib weegista inuu qaato. Dhammaan inta aanay xukunku jaranjarooyinkaa gaadhin amba aanay muddada rafcaanka oo 30 cishii dhicin, qofka muwaadinka xaq waxa uu leeyahay inuu rafcaankaasi ka rafcaan qaato. Sidoo kale dhammaan hantidii xukunadaasi kusoo baxayna lama fulin karo.
Waayo, afka sharciga marka lagu wadayo waxay tahay xukunadaasi umay bislaanin in la fuliyo. Haddaba annagoo laftarkeeda cadaalad darro u aragna xukunadaasi siday u dhaceen, laakiin taasi ay tahay jidka garsoorka inaanu dadkaasi ku difaacno, waxaanu booliiska uga digaynaa maanta khalkhal weyn ayuu geliyey nidaamka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu markaasi uga digaynaa inuu baabuurtaasi isticmaalo. Sidoo kale xukunadu way dhici karaan, kuwan iyo qaar ka dambeeyaaba inay dhacaan. Waxaanu iyana ku baaqaynaa in nidaamka cadaaladeed la ilaaliyo oo dadkaasi hantidooda iyagoo weli rafcaankii u furan yahay aan booliisku ku tagrafilin oonu awooddiisa isticmaalin. Waxay su-aashu tahay, berri toole marka rafcaankaasi maxkamadda rafcaanku ka garnaqaan, haddiiba ay soo saaraan xukunada hore inay baadi lahaayeen, booliisku muxuu soo celinayaa? Soo kuwan ku tagrifalay ee baabuurtii rijigii ka bedelay. Waxaanu leenahay maanta taasi way dhacday, laakiin waxaanu taliska booliiska oo ugu sarreeya taliyaha booliiska ugu baaqaynaa baabuurtaasi inaan la isticmaalin, sidoo kalena aan la qaybinin, ee halkaa ay falka ay maanta sameeyeen ay ku joojiyaan. Baabuurta dambe ee ay tan oo kale ku dhacdana aanay sidan oo kale u dhalan rogin. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Laakiin dadka aragtidiina kasoo horjeeda waxay ku doodayaan in xaaladani ay tahay xaalad deg deg ah oo dalka la geliyey, maadaama cudurkan faafitaankiisa laga hortegayo, maadaama xaaladaasi ay tahay xaalad deg dega oo ay tahay xaalad deg dega, sidaa daraaddeed in loola wareegay hantidan. Taa maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad baa umahadsanti, waa su-aal muhiima. Xaaladaha degdega ah dalka marka la gelinayo jid gooniya loo raacaa. Tusaale ahaantii bandooda ay dadkeenu o dhan ka wada dharagsanaayeen, maaha intuu madaxweynuhu go-aan iska soo saaray in oraya xaalad degdega in dalka geliyey. Maaha guddi meel fadhiisata intay iska soo saarto inay orayso xaalad degdegaa la geliyo, deetana xaaladdaa degdegiisaa ku fulayso. Waa qawaaniin iyo waxaa loo raacaa dariiqyo sharci. Waxay tahay labada gole qaran in la iskugu yeedho, sharciga nidaamka sharci la mariyo. Marka haddii xaaladaha degdega ee lasoo rogo baarlamaanka iyo amba hay'adda sharci dejintu markaa ku waafaqdo, sharcigaa la curiyey la raaco, ayay xaaladda degdega hirgashaa. Laakiin amarada fulintu intooda kale waxay tahay in nidaamka qawaaniinta sharciga yaalla loo raaco.
Qodobadii ay soo saareen guddidu waxaa ku jirtay in digniin la siiyey dadka inaanay qaadka soo gelin, haddii ay soo geliyaanna ciqaabta ay mudan doonaan ay ka mid noqonayso in hantidooda lala wareegiyo gaadiidka.
Go-aanadaasi waa go-aano fulineed, maaha go-aano garsoor, manaha xeerar baarlamaanku jideeyey. Sidaas darteed markooda horeba haddii aanay shuruucda dalka waafaqsanayn, ayaga laftarkoodu waa wax kama jiraan. Intuu guddi fadhiisato, sababteebuu baarlamaanku inoogu jiraa, seebaha hay-adaha garsoorku inoogu jiraan, haddii guddi inta meel ay fadhiisato awaamirteeda lagu shaqaynayo? Waxay tahay mar walba shuruucda baarlamaanka ka soo baxda ee madaxweynuhu saxeexay in lagu shaqeeyo. Haddii xaalad degdegi timaadana in loo maro nidaamka xaaladaha degdega ah loo maro, oo ay tahay in madaxweynaha amba xeer degdega la curiyo. Imanka dalalkeena lamida qaarkood xeerar bay markiiba curiyeen baarlamaanada la mariyey. Haddii si ka duwan xaalad degdeg emergency loo waxaan la yidhaha ay noqotona, iyana waa wax hay'adaha sharciga loo gudbiyo, ee maaha wax madaxweynaha iyo guddi toonna ku go'da.
Haddaba daawada, waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa muuqaalka ciidamada booliska oo baabuurtii qaadka lagu qabtay ku buufinaya astaantooda gaarka ah, isla markaana sharaxaya sababta ay arrintan u sameeyeen. Waxaana maalintii shalay ahayd warbaahinta la hadlay taliyaha hoggaanka gaadiidka ee ciidanka booliska, waxaana uu yidhi:
Marka hore Ilaahay ayaa mahad leh noo fududeeyey dhammaanba hawlihii qaranku noo idmaday inaan si fudud u qabanno. Waxaan saaka nagu wargelinaya, haddii Ilaha yidhaahdo, iyadoo la fulinayo amarkii guddiga sare ee xanuunkan ee qarniga ee adduunyada halikeeyey, iyadoo la fulinayo ayaa waxaa la amray in la joojiyo jaadka, kadib markii lagala tashaday dadkii ganacsadayaashii jaadka iyo dowladdu ay ka wada hadleen, isku afkarteen in jaadka la joojiyo, maadaama uu xanuun baas oo dadka farabaas ku hayaay uu jiro oo si kelisa u faafayaay. Go'aankaa markii la isla qaatay, dowladdu go'aan ayaa iyo guddiga sare go'aan bay ka qaateen. Jaadka waa la joojiyey. Sidaad arkayso, dadkii gaadiidkaa lahaa iyo gaadiid kaloo fara badan oo xeryaha xeradan nagu xigtay iyo xeryo kala yaalla oo lagu soo qabtay jaadka, dadkii iska lahaa ayaa jaadkii soo raray oo soo guray. Deetana iyadoo ciidanka booliiska waajibkiisii gudanaya iyo shaqadii qaranku oo idmadayo gudanaya, waa laga hortego. Gaadiidkan iyo kuwo kale oo fara badan iyo kuwo gobolladaa yaalla baa lagu soo qabtay. Marka Sidaad arkayso, waxaa loo buufiyey gaadiidka, waxaa la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh, waa lagu eedeeyey dembigii iyo jaadkii ay siteen iyo waa lagu eedeeyey. Maxkamaddu markaa go'aan bay ku riday xukun ah in lala wareego jaadka laguma eedeysanaashana la xukun lagu rida, gaadiidkana lagula wareego, sidaana ciidanka booliiska loogu wareejiyo. Sidaa daraaddeed baa kula wareegnay, aanan u buufinay.